Iyo arrimihii kale ee cusboonaay maalmihii dhaweed xaalad dagaal ka soo kordhay. Haddaan ku horeeyo, marka ugu horeysa tacsi guud ayaan u dirayaa dadkii. Kala qaybin mayno, odhan mayno laba dhan bay ahaayeen dadkii runtii ummaddii ka baxday Somaliland. Waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaanba Allah inaga siiyo, intii dhaawacantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u bogodhayo. Waxaan caam ahaan ugu baaqaynaa nabadgelyada iyo midnimada iyo walaaltinimada in aada loo adkeeyo, in shaqaaqada iyo dhibkan jirana runtii laga hortago, intii dhacday inaan waxba lagu darin. Waxaan si gaara madaxweynaha ugu soo jeedinaynaa. Madaxweynaha waxaa lagu xantaa inaanu tanaasulka aqoonin. Waxaan leenahay madaxweyne, tanaasul oo dalka iyo dadkaba u tanaasul, oo runtii xaaladda dalku ku sugan yahay adaa madax ka ah, adaa Ilaahay wax kaa weydiinayaa. Wixii kaa soo hadhay oo dhanna waa shacab weeye, dhammaan adigaa mas-uuliyadda sare ku saaranta. Qolada kalena waxaan ugu baaqaynaa ayaga laftigoodu inay nabadda ilaaliyaan, oo dalkan runtii dhibaatadiisu cid walba way taabanaysaa, qof walba gurigay u gelaysaaye, inay nabadda ilaaliyaan oo ay mashaqadan ku faraxsan yihiin faraha kala baxaan. Intaa marka laga yimaado oo ayada runtii qodobka koobaad, qodobka labaad waxaan aada u soo dhoweynayaa beesha weynta Habar Jeclo baaqay soo saareen ee ah nabadda. Waxaa kalean halkan hambalyo uga diraynaa, annagoo runtii ku hadlayna afarka beelaha waaweyn ee ku Jamhuuriyadda Somaliland, Boqor Buur Madow oo runtii kelmad wanaagsan ka yidhi dhibaatadii ka dhacday, ma garanaysaa, meeshan Goda iyo Goda Weyn iyo Gacan Libaax. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan si gaara uga hadlo oo aan si gaara u tilmaamo qadiyad aad iyo aada u foolxun oo ka dhacday meeshaas. Qadiyaddaas waxay ahayd, dhimashada kama xumin ee sagaalka qof ee dhintay ee ciidanka ka mida buu la mid yahay, laakiin waxaana aad iyo aad uga xunnahay oo na taabtay haddaanu nahay beelaha Gabooye ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada caalamka oo dhanba, waxaa aad iyo aad noo taabtay oo qalbigayaga iyo maskaxdayadaba gubay in nin askari ah oo kabtan ah oo ka soo jeeda beelaha yaga inta madaxa laga saaray, kabta laga saaray, loo abtiriyey, runtii aad loo ihaanaystay, si xun loola dhaqmay. Arrinkaas waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad noo taabtay, waa arrin aad iyo aad uga xunnahay, waa arrin aad iyo aad noo tusaya cadowtinimo gamuurtay oo runtii aanan filaynin. Taa waxbaa nagaga sii daran, waxaa nagaga sii daran cidday dhibtaasu nagaga timid ama aanu eedeynaynaa ay naga yimaadeen, waxa weeyaan beelihii aan xulufada la ahayn, waa beeshii aanu la jeclayn dalkan hoggaankiisa inay qabtaan, waa beeshiina lagu takooray, waa beeshii xuquuqdii dowladda aan ku lahayn ku weynay, waa beeshii aanu intaasoo dhan garabkooda taagnayn ayaa maanta nagaga timid foolxumada intaa leh. Waxaan u dulqaadan karnaa runtii way noqon weyday. Taa waxaa nagaga sii daran ayadana mid kale. Dhibki wuu dhacay, muxuu dhacay lama yidhaahdo. Xata al'aana ma hayno qof Garxajis ka soo jeeda, ama ha noqdo suldaan, ama ha noqdo siyaasi, ama ha noqdo oday oo arrinkaa boolijiis ka bixiyey ama annaga noo yimid oo nala soo hadlay, midna ma hayno. Annaguna reerkaa xulufaan la ahayn oo garabkoodaan taagnayn oo waan la shaqaynayn, waa nagu ixtiraami waayeen qadiyadda iyada ah. Inanka iyagaa meeshaa ku dhintay, Allaha u naxariistay isaga iyo magaranaysa wixii kaleba, samiriya iimaana Allah inaga siiyo. Inta loo abtiriyey oo qabiilkiisii la caayay baa madaxa lagaga istaagay. Taasi runtii waxayna tusaysaa xulufanimadii iyo runtii arrinkii ahaa inaanu beeshaa runtii xulufo la nahay inaan dib u eegi doonno insha Allahu tacaala, oo arrinkaa aanu dib uga shiri doonno haddaanu nahay beelahaas. Sababtoo ay tahay, hadhow hadday dalka qabtaan maxaan ka fili karnaa mar haddii maanta oo runtii iyagoon dalba qabanin oo runtii ummad ay iska soo hor jeedaan dhaaw dadkii dhintay? Meydku sidiisaba xurmuu leeyahay, wuu dhintay, Ilaahay baa qadaray. Annagoo odhan mayno muxuu uga soocnaa.
Waayo ragga dhintay buu la mid yahay, qaranku difaacayey, qaranku u dhintay. Taas kama cadhoonayno annagu, laakiin waxaan aad uga xunnahay oo runtii aanan marnaba qaadanaynin in madaxa lagaga istaago oo loo abtiriyo oo la yidhaahdo waa Gabooye, muxuu soo doonay. Arrinkaasu marna aqbali kara mayno. Reerkaasna waxaanu leenahay, mar haddii qadiyaddaa iyadaa aad ku tallaabsateen oo ay nagaga timid reerkan xulufada ahayn oo aanu isku midka ahayn oo aan runtii garabkooda taagnayn ay nagaga timid, qaadan kari mayno. Waxaa kaloo nagaga sii daran, cid ka hadashayna ma hayno oo beeshaa ka mida Garxajis, ama ha noqdo madax dhaqameed, ama ha noqdo siyaasiyiin, ama waxgarad hala ha noqdo, wax boolishis ka bixiyana ma hayno. Taasina waxaanu go'aansanay inaa aanu dib ugu noqono heshiiskaan la galnay.
Reerkan xulufada ahayn ayay dhibtani nagaga timid. Arrintani waa arrin ay ka sameeyeen Somaliland. Xaggu suldaanku leeyahay beeshaasi may hadal. Anu waxaan leeyahay Somaliland oo dhan marka laga reebo Boqor Cusmaan Buurmadow, xafidullah, Ilaahay dembigiisa ha dhaafe, oo run sheega oo runtuu sheegayey Somaliland dibadda kaga jooga. Boqor, waxaan ku leeyahay runta Ilaahay baa jecel, Ilaahay baana kuu jeclaanaya, runtaana wad. Inta kale oo dhani way ka siman yihiin arrintaa ka dhacday Gooda Yar, sarkaalkaa inta la dilay isagoo meyda madaxiisa kubadda laga dhigtay, leanno dee waajib saaran bay ahayd. Hadday xukuumaddahay kamay hadal, hadday shicib tahay kamay hadal. Wasiirka arrimaha gudaha, jananka bulayska, labaduba shir jaraa'id bay qabteen. Waa sarkaalkii uu hogaaminayey ciidamada. Xataa falkaa lagu sameeyey, dhimashadu dee waa xaq weeyaanu, dhimasho lama diidayo. Sideed kaleba way la dhinteen oo Ilaahay ha wada naxariisto, ma diidana dhimasho. Muxuu dhintay lama odhanayo, wakhtigiisi baa dhammaaday. Qofku markuu wakhtigiisu dhammaadana si uu ku dhintaba uu ku dhimanaya, ama xabad ha ku dhinto, ama gaadha ha jiidho, ama diyaarad ha ka soo dhaco, waa qadar. Qadarka Ilaahayna wax baajin karaa ma jiro. Laakiin facaayilka xun ee lagu sameeyey Somalilandta kale, anagu waa Isaaq baanu leenahay, waa Isaaq oo dhan wax ka hadlay oo cambaareeyey oo arrintaas siday tahay u sheegay weli maanaanu aragon Boqor Cismaan Buurmadow ahayn. Markaa ka sameeyey iyo ka ka aamusay dee annaka waa noo masa. Midna waanu sheegaynaa Somaliland awal hore dee annagoo nool bayna eryan jireene, kol hadday meydkiina dhaafi waayeen, meydkiina kol hadday ay ka xishoon waayeen, ninkan dhintay dadkoodu waxay ku nool yihiin dee reerkan reer Somaliland ama reerkan beeshan dhexe inta badan xagga Ilaahay kama baqdaan ee gaaladay ka baqaanay ka xishoodaan. Haddaba gaaladii ninkii dhintay dadkoodii oo dhan waxay joogaan gaaladaad idinku ma og tahay aad xaq dhowrtaan. Meel walba way gelayaan, maxkamad walba way gelayaan. Bal ictiraafka adeelisaan dhowr jeer baan ka hadloonani, ictiraafku daabi buu yaala, runtabeeda waan idiin sheegaya. Ictiraafkiina annanka ama idinku isdila ama sidaa doonaysnaa, ballan Ilaahay baanu ku qaadinaa kuwa dibadda jooga iyo kuwa xagga joogaba, ilaa inta sidaa aad noola dhaqmisaan, aad meydka ayaga ku tumanisaan, ka ayaga nool daayo. Dagaal dibaddaa baan idinla gelina, anigu dagaal qori idinla geli mayno. Ictiraafka dagaalka dibaddaa baan idinla gelinaa, maxkamadaha caalamka oo dhan baan idinka dacweynaynaa. Waxaan idinka dacweynaynaa meel allaale meeshaad isleedahin ama gaalada ku nool beeraha inta digina u soo dirataan, waxaad tidhaahdaan baarlamaanka nooga hadla. Meel walba waanu gelaynaa, sidii Ilaahayna talaanu saaranna.